Maanta maxaa ka dhacay magaalada Laascaanood? Magaaladii Laascaanood dadkii ku noolaa surkii baa daalay, say samada saa ugu eegayaan. Xamse Cabdi Barre waa kan uu soo hadda waa ninkii marxuumka ahaa, ninka sidaa loo sugaya. Waayahay, waxaan doonayaa inaan kaa dabageeyo xogtii ugu dambeysay ee maanta ka dhacday magaalada Laascaanood, safarka ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo sida uu u socdo. Xamse Cabdi Barre miyuu yimi maanta Laascaanood intii hadda la ogyahay? Miyuu soo duulay? Ma runbaa inuu Xamse Cabdi Barre uu hadda ka soo duulay garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde? Ma runbaa inuu saacadaha soo socda uu soo caga dhigan doono magaalada Laascaanood? Maxayse xukuumadda Somaliland ay arrintan ay kaga jawaabaysaa? Muuqaalkaas ayaa u faahfaahsan baan doonayaa inaan kula wadaago. Ugu horreyn daawada, waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like saarto oo aad sii share garayso. Haddaad YouTube ku cusub tahay inaad subscribe noo saarto oo aad nagu soo biirto, si halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada ku salaysan. Waayahay, soo dhowaada. Magaalada Laascaanood maanta waxaa la isu diyaarinayaa soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shacabkii magaalada ku sugnaa ee tuulada Laascaanood ku sugnaa dhammaantood waxay usoo qulqulayaan dhankii iyo garoonkii yaraa ee diyaaradda ee ay siigadu ka kacaysay, ayay xaggoodii usii jejeedhaan oo ay usii socdaan. Waxay soo dhaweynayaan marxuum Xamsi. Haa, haddaba waayahay, soo dhaweyntaa waynu isla garanay. Xamse ma banaankiibuu ku samayn doonaa oo wuu gembiyi doonaa reer Laascaanood, iyadoo uu surku daalay oo ay saaka oo dhan ay cirka eegayeen? Muu gembiyi doonaa oo Somaliland safarkaa ma hor istaagi doontaa? Si haddii uu yimaado oo uu Xamse uu kusoo dhiirado inuu magaalada uu yimaado Laascaanood, maxay Somaliland iyo reer Somaliland maxay tallaabo qaadi doonaan? Maxaa la gudboon shacabka reer Somaliland? Maxaase la gudboon xukuumadda Somaliland? Haa, hadalka waxaan doonayaa inaan maanta runtiisu halka uu yahay inaan ugu tago. Berigii xukuumadda Muuse Biixi waddanka ka talin jirtay, shacabka Somaliland waxay odhan jireen waynoo garowday guusha. Maanta xukuumadda hadda joogtaa maxay leedahay? May ka tanaasushay qadiyadii Somaliland iyo xuduudkii Yoocada? Maxayse kaga xukuumadda hadda joogtaa maxay kaga jawaabi doontaa arrinta safarka ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre? Laascaanood mas-uuliyaddeeda ayaa qaadaya haddii uu maanta Xamse Cabdi Barre yimaado. Waayo, Xamse Cabdi Barre wuxuu ku khudbadaynayaa marka uu yimaado: "Waxaan ku suganahay goboladii waqooyi, Laascaanood baa isu keentay." Buunbuuninta social media laga wado. Eeg, Laascaanood waxba isuma keeni karto. Eeg, runta marka la doonayo, Laascaanood maxay tahay? Anaa indhahaygaa saaray oo arkay Laascaanood waxay tahay. Laascaanood waa tuulo yar oo buurahareeraha ka xigaan, xitaa xaafad Burco ka mida ma leeka Laascaanood. Ha, xaafadda Octoobar ma leeka ee Burco ka mida Laascaanood. Warbaahinta Soomaaliya unbaa buunbuuninaysa, wax weyn inooga dhigaysa. Haddii berigii hore ay Somaliland ay isu keentay Soomaalida, maanta Laascaanood ayaa mar labaad isu geynay. Oo maxay isu geysaa ay haysaa? Laascaanood 15-kii sano ee ay Somaliland joogtay, ee haddii Alla ku idmayo xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ay Laascaanood ka talinayeen, ayay Laascaanood kobocday oo ay kortay. Laakiinse markii hore maxay ahayd? Maxay ahayd Laascaanood? Maxay ahayd? Yaa garanaya? Tuulo yahay. Iminkana waa tuulo, waxba kama bedeli karto qadiyadda iyo mowqifka Somaliland. Laakiinse fariin baan halkan ka diraya: dhammaan ciidanka Somaliland waa inay heegan iyo diyaar galaan. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan halkan fariin uga diraya. Fariintayda share gareeya oo gaarsiiya. Madaxweynahana fariin baan u diraya, fariintaydaana share gareeya oo gaarsiiya. Waayahay, taliya Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug waxaan u dirayaa: taliye, ninkaas way hadalkiisa lagu toogtaa. Halka uu taagan yahay Xamse Cabdi Barre waa in lagu toogtaa. Waa in imaatinkiisa iyo geeridiisa marxuumkaa waa inay isku xigaan. Ha, kafantiisa iyo wixiisiiba wuu sitaaye, waa in bartaa lagu dilaa. Madaxweynahana waxaan u dirayaa waa in si dhaqsale loo tagaa Yoocadii, oo xuduudeeni waaba lagu soo duulee, oo inagii waaba laynagu soo duulee, oo dadku waxaabayna moodayaan wax yaroo aan waxba ka dawo ahayn. Waa meeyey qabkii Somaliland? Meeyey qabkii ummadani ay lahayd? Meeda? Bal leeyaga waxa maanta Laascaanood ka socda. Sidani miyay noo qalan tahay inay maanta ay Laascaanood ay ka dhacdo?
Miyay noo qalantahay in maanta innaga laynagu meyd garaaco Laascaanood, maanta Laascaanood innaga in laynagu bahdilo? Haye, maxaa dareemayaan shacabkii reer Somaliland iyo dadkii qarannimada ku weyneyd? Maxay maanta dareemayaan markii xukuumaddu ay arrintan ka aamusto? Bal leega meeshan waxaa ka dhacaa.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta waa heesaha ka midka kuwa ka daaran baabuurta halkan ee lagu soo dhoweynayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidaad u jeeddaan, magaalada Laascaanood gebi ahaanteedba maanta waa ay guuraysaa, waxaanay u guuraysaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood oo dhowr kilomitir u jira magaalada. Dhammaan dadkii shacabka ahaa oo isugu jira rag, dumar, carruur, ardaydii looma kala harin maanta soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyada oo dadku qayb qayb ee waddooyinka iyo laamiyada magaalada oo dhan ay u marayaan.
Laascaanood maanta way dhaqaaqday iyada oo dhan, waxayna u dhaqaaqday soo dhoweynta wasaare.
Runtii haddii aad halkaa timaado maanta, waxaad is leedahay waa maalintii ay Soomaaliya qaadatay xornimada oo kale. Sida aad dareemaysid, neecawda dowladnimada, calanka Jamhuuriyadda, midka SSC iyo sidoo kale dhammaan calamadii iyo sidoo kale dhammaan sawiradii ra'iisul wasaaraha ayaa lagu xardhay goob kasta oo magaalada ka mida. Sidaad u jeeddaan, waa magaalada dhagax haddaa kor tuurta qofku ku dhaca mooyaane dhul ku dhici maayo macnaha. Sidaasi darteed Laascaanood maanta waxay muujinaysaa awood dowladnimo iyo sidoo kale maxabada ay u qabaan madaxda qaranka. Runtii ra'iisul wasaaruhu goordhow ayuu soo degayaa, laakiin maanta Laascaanood ciiddaa dhaqaaqda.
Waxa aan arkaynaahi waa ashqaraar. Laascaanoodna waxa ay la hadashay cid kasta oo midnimada jecel. Bartamaha magaalada Laascaanood ayaan iminka idinkala soo hadlaynaa. Dhagaxii kor loo tuuraahi cidla kuma dhacayo. Dadku waxay u dhaqaaqeen inay gaaraan garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, halkaas oo lagu soo dhowaynayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dadka magaalada Laascaanood dhammaantood, yar iyo weyn, guriga kuma jiraan. Qorraxdu hadday kulushahay, si kastana ay magaaladu cidhiiri u tahay, ayroboorka ayaa la isku waraystay. Safarkani waa kii nabadda iyo midnimada. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana qaatay go'aanka ah in dadka Soomaaliyeed ee Laascaanood jooga ee xornimadooda halganka u gelayay ilaa maalinkii Soomaalidu halkan timidba ugu talagalay inuu safarkan ugu yimaado si uu ugu dhiirigeliyo una soo gaarsiiyo dowladnimada cadkii ay ku lahaayeen. Waa Cali Aadan Muumin oo qalasa idinkagana soo warramaya bartamaha Laascaanood iyo soo dhoweynta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Laascaanood maanta way dhaqaaqday iyada oo dhan, waxayna u dhaqaaqday soo dhoweynta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Soo dhowow walaal, soo dhowow, soo dhowow. Maxaad u soo baxdeen maanta? Haye, soo dhowaada. Maxaad maanta soo baxdeen, qoraxda u taagantihiin? Laascaanood dhammaanteed waa ay dhaqaaqday. Waa ku salaamay. Laascaanood dhammaanteed waa ay dhaqaaqda maanta, meel kale istaagan male. Dadkuna waxa ay doonayaan inay tagaan halka loo yaqaano aeroboortka si ay u soo dhoweeyaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Baabuur kasta waa la saaran yahay.
Waayahay daawadayaal, aad iyo aad bay mahadsantihiin. Bal fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Maxaad ka filaysaa Somaliland inay tallaabo qaado haddii uu ninkaasi uu meeshaasi uu yimaado? Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Intay ku kulmayna muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.